Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, ardayay. Waa mar kale iyo darsigeeni fogaan darsiga ahaa ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa English, galaaskuna waa galaaska saddexaad. Ardayga, waxaan baran doonaa, insha Allah, unit 7, lesson 2, cutubka toddobaad, cashirkiisa labaad. Waxaan ku baran doonaa capital letters, xarfaha waaweyn. Capital letters, xarfaha waaweyn. Ardayga, halkan soo eega. Halkan waxaa sheekaysanaya laba gabdhood. Labadani gabdhood waxaa lakala lahaa Sahra iyo Aamina. Sahra hadalka bilaabaysa waxay leedahay: "Good morning, Amina." Subax wanaagsan, Aamina. Good morning, subax wanaagsan, Aamina. Aamina, saas waxaa dhahayo Sahra. Aamina jaaweysa marka waxay leedahay, Aamina iyana waxay leedahay: "Good morning, Sara." Subax lamid ah, Sahro. Good morning, Sara. Subax lamid ah, Sahro. Sahra hadalka kusoo noqotay, waxay leedahay Sahra: "How are you?" Sidee baa tahay? How are you? Sidee baa tahay? Su-aashaas waxaa la weydiiyey Aamina, waxaa weydiiyey Sahra. How are you? Sidee baa tahay? Aamina way ka jawaabtay oo waxay leedahay: "I am well." Waan wanaagsanahay. I am well, waan wanaagsanahay. Thank you, mahadsanid. Aamina waxay leedahay: "I am well." Waan wanaagsanahay. Thank you, mahadsanid. Halkaa waxaa isku wareystay Saara iyo Aamina. Activity one, waxqabadka koowaad. Ardayahay, read loudly, cod dheer ku akriya. Read, akriya. Loudly, cod dheer ku akriya. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Sidaa waad rabaa, ardayahay, inaad ugu akrisaan cod dheer. Waxaan filayaa inaad barateen. Waxqabadka labaad imaada, ardayga. Activity two, arday, halka waxaa nagala rabaa match, isku aadi, the small letters, xarfaha yaryar waxaad ku aadisaa, to the capital letter, to the capital letters, xarfaha waaweyn. Arday, waxaa idinkala doonayaa xarfaha yaryar inaad ku aadisaan xarfaha waaweyn. Tusaale haddaa soo qaadana, ardayahay, B eega waa small letter, soo maha? Waxaan ku aadinayaa capital letter. Waa ka B oo capital letter ah. Waxaan filayaa inaad fahamteen. B oo small ah waxaan ku aadinayaa B oo capital ah. Si lamida, ardayahay, G waa small, xaggee ku aadinayaa? Capital. G capital waa ka. Qaabkaasa idinkala rabaa inaad uga shaqaysaan. Waxaan filayaa inaad barateen oo aad ka shaqayn doontaan, insha Allah. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.